Fideoga toos u bilowno. Badanaa maanta dhalinyarta Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, markay xiriir sameeyaan, xiriirkooda 6 bilood ma dhaaf. Sababtana waxaa waaye ma fahamsana xaaladaha uu xiriirka maro. Fideogan ayaa maanta waxaa kugu sheegi doonaa shanta xaalad oo xiriir walba maro. Markaa fahamtid xaaladahaas iyo sida aad xaaladahaas ugu soo kabsan kartaan, waxaa noqon doontaan dad isjecel, waqti badanna isla qaata, noloshana isla wajaha. Marka soo dhawo fideogan. Xaaladda koowaad waxaa waaye flirt phase, xaaladda bilowga markii la isbarto, xaaladda xiisaha fara badan oo jiro, xaaladda dheecaanka farxadda in badan lasoo daynayo. Markaas la sheekeysanaysaan, wada faraxsan tihiin, mar walbee tahay aad xamaasad ku jirtaan. Xaaladani waa xaalad dad fara badan ay ku sirmaan. Markaas bay waxay moodaan xaaladdan inay joogto ahaa doonto. Xaaladan xaalad mar walbee tahay joogto ahaan doonto maaha. Waa xaalad bilowga joogayso. Bilowga kadib xaalado kaleeto kala duwan ayaa galaysaan. Marka xaaladan waa inaysan ku sirin, waa inaadan isdhin xaaladan mar walbay tahay saan ay ahaan doontaan, saana isku faraxsanaan doontaan, saana waxa waaye xiise fara badan u jiri doonaa. No, ha ku sirmin. Markaas baad waxaa arkaysaa phase-ka labaadi adigoo aanan faraxsanayn. Meeshaas waa marka meesha dadku kala tagaan. Xaaladda labaadna waxaa waaye the reality check. Xaaladani waa xaalad farxaddii fara badneed ay yaraanayso, xiisihii fara badnaa oo yaraanayo, khilaafaad yaryar ayaa bilaabmaya dadka. Marka xaaladani waa xaaladda ay ku kala tagaan ama xaaladda go'aamisa inay isla sii joogaan waayo. Badanaana waa maanta xaaladda badanaa xiriirada ay ku kala go'aan, sababtoo ahay xaaladdii koowaad baa dadkan soo sirtay oo dhahday farxaddan, xiisahan fara badan, ereyadan badan oo laysku dhahaya, waxaan baa joogta ahaanaya buu qofkiis leeyahay. Markii xaaladan la gaaray, wax walbay tahay xiisihii wax walba ay yaraadaan, buu qofku wuxuu leeyahay marka waa la isbedelay, isma rabno, saas darteed waa ku kala boodaynaa. Qofkan waa nacay, sidaas darteed ku kala boodayna. Waa xaalad marka badan dadkii ku kala tagaan. Haddii xaaladan ka gudubtaan oo aad isla sii joogtaan, waqti sii qaadataanna, inta nolosha ka dhiman waa isla joogi doontaan waay. Marka xaaladda koowaad yaysan idin sirin si xaaladda labaad aad ugu guuldaraysataan. Xaaladda koowaad fahmay inay xaalad xiise fara badan tahay, dheecaanka farxadda lasoo daynaayo, xaalad xamaasad fara badan ay jirto. Xaaladda ku xigta intaas way yaraanayaan, khilaafaadkaa yara badnaanaya. Inaa xalisin waa inaa ka shaqaysaan. Xaaladda saddexaadna waxaa waaye the power struggle. Xaaladani waa xaalad isfahanka uu yaraanayo, miscommunication ay imaanayo, inaadan isfahminaha. Waa xaalad maseer fara badan oo imaanayo. Waa xaalad emotionskiina control waynaysan, xanaaqa u badnaanayo, khilaafaadka ay badnaanayaan. Waa xaalad marka qofba qofka kale uu ka shaqaynayo siduu u bedeli lahaa. Waa xaaladan marka xaaladani markii aad xalisaan oo ka gudubtaan, waxaa bilaabmayso jawi degan, aan rafaad lahayn, iska nidaama. Marka xaaladani waa xaalad ayadana u baahan inay isdejisaan, midba midka kale uu fahansiiyo xaaladana ku jirtaan inay xaalad xiriir walba uu soo maray tahay, xiriir walba uu guuleysan ay kasoo gudbeen, xiriir walba uu fashilmana xaaladan ma soo gaaro. Waa inaa ka wada fardhaqanaa, waa inaa ka wada fardhaqanaa, waa inaa isku dhahdaan oo xaaladani ka wada gudubtaan haddii aad labadiina israbtaan waayo. Marka xaaladdan markaa ka gudubtaan waa meesha uu imaanaya isbedelka rasmiga ah. Xaaladda afraadna waxaa waayey stability. Waa xaalada isfahantiin, xaalad qofba qofka kaleeto si fiican isku barteen waaye. Qofkaani wax dhibaya taqaanaa, adiga waxa ku dhibaya qofkaas taqaanaa, waa isfahmaysaan, wixii baa iska ilaalinaysaan. Waxa jeceshahay ayaa og tahay, waxa adiga jeceshahay ayay og tahay. Waxaasoo baa isku samaynaysaan, waa isla faraxsan tihiin, waa isxushmaynaysaan, waa istaageeraysaan, dad aad isku fahamsan ayaa noqonaysaan. Waa meesha isfahanka rasmiga uu ka yimaado. Xiisihii fara badnaa iyo farxaddii saa'idka bilowga ma jiraysa, laakiin dad isfahmaa tihiin, nolosha isla wadi karaa, xaaladiina ay degan tahay. Sidii hore ee khilaafaadka iyo wixii dhammaa everything u yimaado waa ka fadhiisanaysaan, waa xalinaysaan. Waa xaalad marka xushmadii ay on level ay tahay, wax walbay tahay ay si wanaagsan u socdaan. Xaaladda ugu dambeysana waxaa waaye the growth phase. Waa xaalad aad labadiina wada korteen, in badan waqti isla soo qaadateen, isfahanteen, isla soo joogteen intaas. Waa xaalad aad dadka waxay dhahaan xaaladan waa isku ekaateen. Waa xaalad aad isku ekaanaysaan, waa xaalad aad ay aheeday noqonaysaan dad isku hadaf ah, isla waxaa isla samaysanaysaan mission baa isla samaysanaysaan. Waxaas waa inaa qabanaha leedahay. Waxaa isla ka wada fikiraysiin oo aad ka wada hadlaysiin mustaqbalka, ka wada hadlaysiin caruurtiina, ka hadlaysiin. Xaaladaha ugu horeeyo awal adiga problemskiina ka fikiraysan, adiga is xali waysana, khilaafaadkiina badnaa, maseerka, xanaaqidin, wixii baa fara badnaa. Xaaladan markaa imaataan ugu dambeyso, adiga wax walbeetoo dhaco sida u xalin lahaydeen waa taqaaniin. Waxaa hadda ka fikiraysiin marka si problemska ilmaha imaan doona, iskuulkooda, wax walba xalkooda uga fikiri lahaydeen. Marka waa xaaladda ay ku jiraan familada maanta dhisan, si qurux badan u dhisan, laakiin xaaladahan kaloo dhan way soo wada mareen, laakiin wuu soo dulqaateen xaaladahaasna, si fiican ayay uga soo gudbeen. Haddii aadan xaaladahaas soo dulqaadanna, ma gaaraysid xaaladda ugu dambeyso ee ilmo iyo farxad iyo wax walba imaanayaan. Saaxiib, trust the process, degdega dhaaf, fahma xaaladaha ku jirtaan iyo sida uga fardhaqi kartaan. Ha noqon hawraaci noqoda farxadii kale. Waxaad dhihi doontaa waa duniniga ay haleysay.
Videogana dawta kugula talinaya nin maalmaha baraha bulshada haystay, caanaha dadka wax usoo gudbinaya, waxaas wax fiican miya mise wax kale? Videogaas ay ku ogaanaysaa.